Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Saalax Yuusuf Diiriye iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaarijiid ayaa saaka si rasmi ah u kala diray wejigii koowaad ee deeq raashin ah oo ay si wadajir ah usoo dhiibeen dowladda Jabuuti iyo guddida abaaraha heer qaran. Deeqdan oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu sida ba'an u saameeyeen ayaa la gaadhsiiyey deegaanada gubanka iyo xeebaha ee hoos yimaada degmada Ceerigaabo. Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Saalax Yuusuf Diiriye ayaa u mahadceliyey dowladda Jabuuti iyo guddida abaaraha heer qaran, isagoo xusay in tallaabadani ay tahay mid muujinaysa walaaltinimo iyo iskaashi dhaba. Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid ayaa isaguna sheegay in maamulka gobolka iyo degmadu uu sii wadi doono dadaalada lagu gaadhsiinayo kaalmooyinka dhammaan tuulooyinka iyo goobaha ay abaaruhu ku habsadeen.
Maanta waxaan joognaa magaaladii degmada Ceerigaabo, magaala madaxda gobolka Sanaag. Waxaan ka guddoonnay deeq raashina xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu deeqday dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha guddida abaaraha, iyo dhammaan guddida abaaraha ee heer qaran. Runtii xaalad abaareed ayaa lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahay baynu sacabada hoos dhiganaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu abaartaa gacmihiisa lagu dhergaaye aynu Ilaahay baynu ka sugaynaa insha Allah. Waxaan kaloo maanta ka guddoonnay guddida heer qaran ee abaaraha raashin dhan oo loogu talagalay degmada Ceerigaabo oo dhan 1000 qoys. 1000-kaa qoys waxaa la odhan karaa waa dhiig joojinuun ee duruufihii lagu jiray waxba kama tari karto, laakiin dhiig joojin ahaan ayaan usii isticmaalaynaa. Waxaana ka fuudh yeellay oo aanu geynay raashinkaas goobaha xeebaha iyo gubanka oo ay ka jirto abaar ba'ani. Runtii ayaanu raashinkaa gaadhsiinay. Waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka ee kala duwan, hadday tahay ciidanka booliska, ciidanka qaranka ee militariga oo qayb weyn ka qaatay siday raashinkan halka usoo gaadhsiin lahayeen, hadday tahay ilaalintiisa iyo hadday tahay transportationkiisaba. Waa arrin qaran mar haddii ciidankii iyo dowladdii iyo dhammaan maamul gobol iyo maamul degmaba la isku tashaday. Aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa dhammaantiin. Waxaan leenahay cid kasta oo wax bixisa, hadday tahay hay'adaha, hadday tahay guddida abaaraha, hadday tahay dadka muxsiniinta ee iyagu ugu talagalay inay dadkooda u bixiyaan arrimo khayriyaba, dadkaa tabaalaysan ee abaaruhu ka jiraan, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, inay qayb weyn iyo gacan weyn siiyaan ayaan ka codsanaynaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay il gaara ku eegto degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba, iyadoo markii horena xaalado colaadeed ka jireen, iminkana ay ka jiraan xaalado xaaladdii abaartu ay soo kordhay.
Maanta waxaanu halka kan aanu ku kala diraynaa oo aanu la wareegno, aanuna ku kala diraynaa raashinkii naga soo gaadhay deeqdii ay bixisay Jamhuuriyadda Jabuuti ee nalooga qoondeeyey oo ahaa 2000 oo kiis, 2000 oo qoys, 1000 Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo baanu halkan ku kala diraynaa, annagoo kala diraynaa deegaanada gubanka iyo xeebaha. Waxaanu maanta si dhaba ugu kala diraynaa labadaa qaybood, gubanka iyo xeebahaanu kala diraynaa raashinkii. Aad iyo aad baanu waxaanu uga mahad celinaynaa deeqda ay soo bixisay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddida abaaraha oo qoondayntaa nooga qoondeeyey 2000 oo raashina, raashinkii Jabuuti ay soo bixisay. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay gobolku waa gobol ballaaran, abaartuna way ku baahsan tahay. Waxaanu codsanaynaa in aad hoosna loogu eego, in hoosna loogu eegaa baanu codsanaynaa, waayo baahiduna waa nagu ballaaran tahay, deegaankuna waa ballaaran yahay.
Maanta halka waan ka ambabaxayaa raashinku, wuxuuna ambabaxayaa meelihii guddidu u qoondaysay oo ay ugu tala gashay oo ahaa meelaha ugu daran sida xeebaha iyo gubanada.
Meelaha aadka ugu daran ee abaartu aadka u saamaysay. Marka raashinkaas oo dhan 1000 qoys ayay guddidu halka kula wareegtay abaaraha oo ay nagala wareegtay. Kadibna maxay tolay waa tan u ambabaxaya oo ay dirayaan. Marka raashinka gobolka loo qoondeeyana wuxuu ahaa raashin 2000 oo qoysa.
Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.